Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaynu rabnaa inaynu halkan ku sharaxno si aad withdraw lagu sameyn lahayd shirkaddan DT4 iyo sidoo kale sidaad u buxbuxin lahayd waraaqda codsiga aad ku codsanaysid lacagtii aad shaqaysatay. Marka koowaad, haddii aynu gudagalno akoonkaaga, markaad gudagashid, marka koowaad waa inaad iska hubisaa inuu verified ku yahay oo aad documentariyadii aada xereysay, sida basboorkii iyo ID-gii iyo waraaqdii kale ee proof of address oo caddaynaysa meeshaad ku nooshahay. Mar labaadka, markaa intaa caddaysid, waa inaad akoonkaaga ku dhufataa halkaa payouts, waa inaad ku dhufataa. Kadibna waraaqdii codsashada waa inaad halkan ka download garaysataa, halkaa ay ku qoran tahay download invoice. Kadib markaad download ku sameysid, halkan bay kuu tegi doontaa waraaqdii. Word bay ku noqon doontaa, waa editable, waxna waa lagu dari karaa, waxna waa laga reebi karaa. Waraaqda anaa soo buxbuxiyey. Halkan oo kale magacaaga ayaad ku qoreysaa, Maxamed tusaale ahaan. Haddii aad ku qortid magacaaga baasboorka kugu sameysan baad ku qoranaysaa halkan. Halkan waxa weeye address line-ka, waxaad ku qoranaysaa addresskaaga. Marka anigu waxaan ku qoray street kilometer 4 ayaan ku qoray. Address line-kan kale isaga waxa weeye waa option, waa iska dhaafi kartaa, optional, meel kastoo ay ku qoran tahay waa iska dhaafi kartaa. Magaalada Muqdishoan ku qoray, countryna Soomaaliya. Zip codeka waxa weeye numberka u horeeya ee waddankaaga, 252. Numberkaaga caadigaana waad ku qoreysaa, 252 na waad ku horeysinaysaa zip codeka. Halkan waxaad ku qoreysaa payment method, waa habka aad lacagta kula baxaysid. Markaa dhowr option bay ku siinayaan. Bank details waa Mastercardkaaga iyo Visa cardkaaga. PayPal waad kula bixi kartaa, Bitcoin iyo cryptocurrency kalena waad kula bixi kartaa. Marka halkan maxaa lagaa rabaa? Taad haysatid mooyaane inta kale o dhan waad iska masaxaysaa oo dabeedna detailskaad ku qori doontaa. Methodkan halkan waxaad ku qoraysaa banki haddaad isticmaalaysid, halkan baad Mastercardkaaga numberkiisa iyo ku qoraysaa iyo detailskiisa oo dhan. PayPal haddaad doonaysid lacagta kula baxdid, emailkaad qoraysaa, emailka PayPalka. Bitcoin haddaad rabtidna addresskaad qoraysaa. Marka waa garanaysaan. Cryptocurrency kale haddaad isticmaalaysidna iyadoo qudhida addresskaad qoraysaa. Halkan waxaad ku qoraysaa dateka aad codsanaysid. Anigu haddaan December baan ku qoray, bishii hore. Halkanna waa bishii, bishaad halkan ku qoraysaa. Marka halkan December baad ku qori kartaa. Balancega lacagta kugu jirta waxa weeye ayaad ku qoraysaa boqolkiiba markaad uqaybisid 60, 60% ayaad ku qori doontaa. Soo soco. Halkan waynu buxbuxinay. Halkan baa haddaba loo baahan yahay trader payout. Markaa magacaaga aad ku diiwaan gashan tahay baad halkan ku qoranaysaa. 60% lacagta markaad kala baxdidna sharekaagu wuxuu noqonayaa intaas. Tusaale ahaan, anigu waxaan tusaale usoo qaatay akoon 50,000. Markaad 5% ku dartid, 5%-kaa markaad 60% ku leedahay, waxay noqonaysaa 1500. Marka meel kasta oo amount ay ku qoran tahay waa inaad 1500 ku qortaa, sababtoo 60% ayaad u qaybinaysaa. Marka lacag ka badan haddaad shaqaysid oo 10% haddaad ka shaqaysay, halkan 300 baad ku qoranaysaa, 3000 baad ku qoranaysaa, 3000. Marka saasaad buxbuxinaysaa. Qofkii raba oo buxbuxin kari waaya ama waxyaabaha qaar u gambiyaan, uu ila soo xiriiri karaa, ana u buxbuxinaya oo waraaqda dhamaystiran usoo diri doona, isna detailsku isoo diri doonaa. Waraaqda markaad dhamaystirtid ee aad save tidhaahdid, aad documentaryga meel ku kaydsatid, waxaad kusoo noqonaysaa halkaagii, akoonkaaga baad kusoo noqonaysaa. Kadibna halkan baad buxbuxin doontaa. Halkan waxa weeye invoice formkaagaad gelinaysaa waraaqdii. Halkanna lacagta aad withdraw ku sameynaysid ayaad gashan doontaa, ku qori doontaa 1500 oo kale tusaale ahaan. Halkan MetaTrader 4-kaaga ama 5-kaaga akoonkiisa Ayaad halkan ku qori doontaa, numberkiisa halkan ku qori doontaa, kadibna submit baad odhan doontaa oo saasaad ku codsanaysaa. Mid kale oo ka fududna way jirtaa, oo ah inaad emailkan shirkadda DT Forex aada u dirtid, laakiin aada iska ilaaliso ciwaanka aad ku qortid DT4 payout. Marka tusaale ahaan, yani shirkaddu si toosa ayay markiiba codsigaaga uga soo jawaabi doontaa, sababtoo ciwaanka ayaad u caddayso, clarify weeyaan. Lakiin haddaad ciwaan ku qorin meesha oo aad halka subjectiga emailka markaad diraysid subject meesha ah haddaad ciwaan ku qorin, waxay noqon doontaa in ay kaa raagto payoutkaagu. Marka waxaan kula talin lahaa inaad payout ku qorataan xagga ciwaanka sare emailkiina, markiiba waa laga soo jawaabi doonaa. Sidoo kale shuruudaha waa iska garanaysaan, oo bil kasta 25-ka bisha intaanay gaarin ka hor waa inaad waraaqdan buuxbuuxiso, aad dirsato, kadibna si toosa baa lagugu soo diri doonaa bisha marka 25 gaarto. Bisha ka hor haddii aad percentagekii lagaaga baahnaa ee 5% ahaa haddaad gaadhid, waad dalban kartaa lacagtaada. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan idiinsii sheego oo kale, qiimo dhimistii ay December sameeyeen weli way sii socotaa. Marka qofkii ka faa'iideysanaya isagay jirtaa. Waan kula talinayaa qof kasta inuu ka faa'iideysto, oo waa 10%. Horena waan uga diyaariyey muuqaal. Marka channelka tala wuxuu ku jiraa YouTube-ka. Codekan baad isticmaali doontaa. Sida loo isticmaalana waxaad ku arki doontaa muuqaalka channelkeena ku jira. 10%na waa lacag aada u badan. Tusaale ahaan, qofka account advanced ah furanaya ee 50K ah, 10% marka laga daayo, feega marka hore wuxuu ahaa 6,045. Marka 10% marka laga daayo waa lacag $70 ku dhow, waa lacag aada u badan. Marka saa uga faaidaysta baan oran lahaa. Qof kasta oo u baahan payout, waraaqda codsashada invoiceka loo buxbuxiyo, isna wuu ila soo xiriiri karaa, insha Allah. Wax weyn maaha, waan u dhamayn karaa. Intaasa kusoo gabageyna. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.